Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wararkii ugu weynaa ee maanta kamaldaariga. Chelsea iyo Liverpool oo xaalkooda loo baqayo iyo ciyaartaas oo warar horley ka soo baxayaan. War miyaa kulankii la baajiyey? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaarta weyn ee Arsenal iyo Manchester City. Waryaa Arsenal ragga iska dhiga, nimankan Man City idinku baashaalaan. Waryaa hal maalin xataa ma ku bururi kartaan miya ciday? City iyo Arsenal waxbaan kaaga sheegi doono. Cristiano lagu mudaharaaday, kala iibsiga ciyaartooga furmay, sanadkii lasoo dhaafay sanad la yaab la ahaa iyo kan hadda la gelayo, war aan kaa siin doono iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan kala iibsiga kooxdaada, rekorskii, taariikhihii, fanigii iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelku cusub, halka ugu jira share-ta iyo like-ta iska dirkaraan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa maalin weyn, saaxiibayaal, oo kolley kamaldaariga baan eegi doonaayo, iyadoo maantana ciyaaraha Ingiriiska ay ciyaari doonaan nimanka la yidhaahdo Manchester City iyo nimanka la yidhaahdo Arsenal. Waxaana ciyaarta soo geli doontaa waqti hore, goor hore maanta, waana 3:30 galabnimo ayay soo geli doontaayo. Walle gambarigasho xilliga ah waa casirkii marka laga soo baxo kadib meelaha yaa kolley xilligaa weeyaane ayaa loo gambariga doonaa derbiga kaaruntii. Ya waan arki doonaa ciday maradu ka dhacdoon dhihi doono maqribeyadii marka insha Allah warkeena. Ya waar cidihii marada ka war Arsenal waa bururtay maanta inaan dhihi doono war waa lagu bururayo, nimankii City wax la hor istaagi karaya maaha bay noqon doontaa. Kolley Yurub inteedii kale weli waa la sugayaa inay soo laabtaan horyaaladooda. Kolley maalinta beri Axadda bay Yurub inteeda kale horyaalada kusoo biiri doonaan oo ciyaarihii Spain ay soo laabanayaan. Marka waa kaayo Ingiriiska ciyaarta ayaa jiri doonta maanto, iyadoo Manchester City ay ku ciyaari doonto guriga Arsenal ee Emirates. Baryahan Arsenal gurigooda ku xoog badan tahay, yaa le kulan kasta gurigooda ugu dhiga. Sanadkan keliya, xilli ciyaareedkan keliya, Chelsea baa ku garaacday, inta kale uu ku awood badan yihiin gurigoodu. Ya weliba dhalinyaro fantastic baa sanadkan u haystaanoo Bukaayeynayo, Martinelliyeynayo, Raawiyeynayo, kuwa kale waa ka. Laakiin Arsenal dhibta haysta waxay tahay sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka Man City ay la ciyaartay Arsenal waa laga badinayo, Man City unbaa badinaysay. Xataa waxaa ku jirta tii la bishii lasoo dhaafay Agosto horyaalka furitaankiisa, markaasoo 5-0 lagu dhuftay Arsenal. Marka waxaa leeyahay waa sababtaan uu leeyahay Arsenal dhiig isgeliya oo nimanka iska celiya, marada ceshta. Sababta uu leeyahay waa ka oo nimanka kanu sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka la garaacay, waana tan iyo 2005-tii Arsenal maanu garaacin nimankan Man City ah, waa uu la iska haystaa. Arteta ayaan maanta joogin, caawiyihiisa Alberto Stephen Borg ayaa ciyaarta maanta ee Arsenal usoo istaagi doona dilinta banaanka tababarayaasha soo istaagan. Kan waa COVID baa ku dhacay, gurigu joogaa. Tomiyasu, Cedric Soares, Calum Chambers iyagu ciyaartii Norwich waxay ku sigeen COVID-19 inay qabaan, laga yaabo maantana in weli aynu la heli doonin oo ay maqnaan doonaan. Maitland Niles ayaa laga yaabaa in maanta COVID ka soo laabto, ciyaarta lagu daro. Man City Kyle Walker afar ciyaarood isagoon u ciyaarin buu maanta mar kale City dib ugu soo laabanayo. Baryahan uu iska yar xanuunsanayo, COVID maan wahayn. John Stones, Rodri ayaa ahaa labada ciyaartooy ee Man City ka maqnaa labadii ciyaar soo dhaafay. Kolley weli shaki baa la gelinayaa. Cancelo qudhiisu isagoo afar burcaday guriga ugu dhacday toddobaadkan ay wejiga xataa ka feereen, still wuxuu leeyahay waan ciyaarayayo. London buu ninka usoo baxay oo uu doonaya inuuba ciyaaro. Haddaba Arsenal waxaa la saadalinaya in looga badi karo 3 gool iyo 0. Waxaana kaa yaabinaya Arsenal sababta loogu fardhinayo goolasha waxay tahay oo markasta looga badinayo Arsenal City markas la ciyaaraya Arsenal waa la boobsiinaabo. Haddaanan Arsenal la boobsin habeenka oo ay qaybaha hore o dhan Arsenal iska celiyaan Man City, waa habeenay Man City gaadi karaan ama galabay Man City gaadi karaan weya. Laakiin Arsenal hoodi hoodi ma la dhahayaba, arseeha ma la dhahayo, gambarkii xataa adoo dhigan baa laga dhalinayaaba. Soo fiirs hadda waad arkaysaa, City ayaa ka dhalaysa Arsenal gool 3da daqiiq ugu horeeya ciyaarta, saddexdii ciyaar ugu dambeeyey horyaalka iyo tartamada kale Ingiriiska laga ciyaaro marka lagu ciyaaray Emirates Stadium. Bal fiiri marka labadan isla ciyaaraya, marka 3da daqiiq ugu horeeya Arsenal, maxaa 3da daqiiq waaba istaagsanaaba anaga, hay ma bilaabatay ciyaartane.
Haye haye, sebaad ciyaarta line-upka maanta yaa noogu jiro intii la leeyahay Arsenal lagu shubo, macnaa maba ninkii istaagsanaa xataa ma fariisanba. Markaas waxaa la rabaa inay is adkeeyaan bilowga ciyaarta ayaaba hoodi hoodi iyadoo la dhin bab Arsenal boobsiyaaba. Marka Arsenal 3da daqiiq ugu horeeyaba ciyaarta gool baa laga dhalinayay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka iyo koobka kale Ingiriiska laga ciyaaro marka Mars lagu ciyaarayo. Marka Arsenal intaa bay ku xun tahay. Midda kale waa kay sagaalkii ciyaar ugu dambeeyna Arsenal la garaacayo. Waa runtii rikoorkeeda ugu xumaa Arsenal in hal kooxsaan iyagu ay u haystaan weeyaan. Midda kale, City xataa lix ciyaarood isku xiga ayay kusoo badinaysay guriga Arsenal, iyadoo kulub ciyaaraha ka afar ka mid ay ahaayeen horyaalka Ingiriiska. Midda kale, City marka laga tago, Arsenal waa unbeaten 11 ciyaarood oo ay gurigooda ku ciyaareen maalinta sanadka cusub ee maanta oo kale oo 2022 ayaa dhashay. Tan iyo guuldaradii kasoo gaartay 1985-tii mooye kooxda Tottenham mooyaane, Arsenal sagaal ciyaar bay adkaatay, labana bareejo bay gashay. 11-kii ciyaar soo dhaaf Arsenal gurigooda ku ciyaartay maalinta sanadka cusub, Arsenal guuldaro kumaanu dhicin, unbeaten ma yahayd. Oo Arsenal oo laga badiyay maalinta sanadka cusub gurigooda looga badiyo 85-tii ugu dambeysay ya. Marka iyagu rikoor fiican bay gurigooda ku haystaan markay gurigooda joogaan, laakiin markii ugu dambeysay Arsenal ay guuldaro la kulanto bisha January, yacni kow waxay ahayd 2005-tii, Southampton ayaana garaacday. Markaas iyagu banaanka lagu soo garaacay, laakiin homekoodu laguma garaacin maalin sanadka cusub tan iyo 85-tii. Midda kale, la soco, Gunners ayaa badisay hadda shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay gurigooda ku ciyaareen, welibana afar ka mid ba shaqooda gurigooda ku ilaashteen. Marka Arsenal gurigooda inta laguma geli karo. Markii ugu dambeysay Arsenal ay shan ciyaar isku xiga gurigooda ku adkaadaan haddana ay shabaqooda ilaashtaan waxay xataa Abril 1999-kii. Ilmahan yareer Arsenal u ciyaaro waray soo wadaan. Midda kale, Smith Rowe oo wiil 21 sano jir ayaa doonaya in shan ciyaar isku xigta Premier League gool ka dhaliyo. Waxaanu sidaas ku noqon doonaa cayaartooygii saddexaad Arsenal ee da'yar sidaas sameeya kadib Nicolas Anelka oo 98 sameeyey iyo Jose Antonio Reyes oo 2004-tii sameeyey. Raggaas oo Arsenal usoo ciyaaray. Laakiin ciyaaryahaankii ugu dambeeyey oo Ingiriis ah oo Arsenal ciyaar isku xiga gool ugu dhaliya, shan ciyaar isku xigta gool ugu dhaliya, wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Ian Wright, kaasoo toddoba ciyaar isku xigta Arsenal gool u dhalinayay 1994-tii. Haddana City aadna xoog weynta City 2022 sideed dhibcood bay ku bilowdeen iyagoo ku hogaaminaya horyaalka, yacni sanad kale ayaa dhashay, sideed dhibcood bay ku hogaaminayaan. Marka dhammaan shantii kooxood ee hore ee sanadka cusub maalinta sanadka cusub ku bilowda iyagoo sideed dhibcood ku hogaaminaya horyaalka Premier League iyo ka badan, horyaalka bay qaadeen. Warkaas war cad maaho, warkaas war cad waa oo cada haa oo cad. Kooxda sanadka ku bilaabata maalinta koowaad ee sanadka iyagoo jawaan sideed dhibcood iyo ka badan ku hogaaminaya Premier League, dee horyaalka bay qaadeen. War maa yaalaha meesha taa. Midda kale, Pep Guardiola 10 ciyaaro isku xiga ayuu hadda Man City u adkaaday xilli ciyaareedkan Premier League, waana markii afraad uu Man City ku sameynayay sida kan Guardiola weeyaan. Taariikhda ma jira xataa tababare kaloo koox Ingiriis soo tababaray oo laba jeer ka badan xataa 10 ama mar kale 10 sameey ma jiro, laba jeer ka badan samey ma jiro isagu. Laakiin waa tababaraha keliya afar jeer oo kala duwan marna 10 xiriir, mar 10 xiriir, 10 xiriir, 10 xiriir sameynaya weeyaan. Ninkan inmaa caadi ma aha. Midda kale, City ayaa adkaatay toddoba ka mid a sideedii ciyaar soo Premier League maalinta sanadka cusub, marka laga reebo Sunderland oo ay guuldaro ka soo gaartay 2012-dii. Raxiim Dhacdhacow ayaa Arsenal ka hela ninkan lagu daynaaba iyaga. Sterling ayaa gool ka dhalinayay Arsenal saddexdii ciyaar ugu dambeeyay gurigooda kusoo ciyaaray. Ogowna kulamada kaas waa kulamada horyaalka. Maadaama Dhacdhacow uu saddex ciyaar xiriir Arsenal gurigooda gool kaga dhalanayo, ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee Arsenal afar ciyaar isku xigta gool ka dhaliya ee kanu maanta uu bareejeyn karo waa Nicolas Anelka, oo marna Arsenal usoo ciyaari jiray, laakiin wuxuu iska gumaysan jiray Arsenal 2002-dii 2009 intuu dhexeysay, oo hadduu kor yimaado uu ka dhalinayay. Dhacdhacow qudhiisu Sterling maanta shan ciyaar isku xigta Premier League ayuu markii ugu horeysay gool ka dhali doonaa. Marka ciyaarta derbiga waa ka Arsenal ayaanta waa la iska haystaa. Hadday soo afjari doonaan maanta, 10 ciyaar xiriir bay noqon doontaa Arsenal in guuldaro ka soo gaarto Man City hadday marada cesho kari waayaan. Kolley waa gambar weyn baa yaala, mucaarad oo dhan Arsenal bay wada taageerayaan, gaar ahaan reer Liverpool, reer Chelsea, yaa xataa Man United waa iska xariifa Man City weeyaan qudhoodu waxay leeyihiin Arsenal howl noo qabo. Ani marka midaan idin sheegay, weliba mucaaradkaa la hadlaya, Arsenal habeenkaa taageertaan Arsenal haddii laga badiya xataa dhow waa qayleysi, waxaad leedihiin arkuwan yaa taageeri jiray, waryaha kuwan samab lagu taageeraabo, waryaha kuwan halkan bi xataa ama la fiirsan karin ay leeyihin. Micnaha reer Arsenal waxay idin dhihi jireen marka, waryaha hey, anigu meeshaan dulqaadan ku joognaa, yaa iska bax, anaga hadda buuq hana gelin. Arsenal haddii laga badiyana waxay idin dhihi doonaan, waryaha dhegaysta, idinkaa balaa inoo keenin iyo mar damba hana daawanina. Balse guulay gaarto Arsenal runtii aad baa loogu dabaaldegi doonaa mucaaradkao dhan, maxaa yeelay City horyaalkii inay dilayaan ba u muuqanayaan. Midda kale, City laba ciyaar baa lagu gaadaya hadda ciyaar ku socda, waa tan Arsenal maanta Iyo tan Chelsea soo socota, labadan ciyaar ay socotay wax laga qawaayay City, geedkaas waa galbaday. Mid kale, Arsenal waxay ku xun tahay 3 daqiiqo warar, saddex dambe ayaa laga maqlay maanta. Horta dhiig isku yeela bahasha ku qaybta kuwaad dhameeya bahasha. Intaa waa intaayo. Bal waa yahay oo kolley horyaalka maanta ciyaartaba ugu adag sanadka cusub 2022 waa la galay, 2021 ayaa dhamaatay. Waxyaaba ugu weynaa waxaa kamid ah ka tegitaankii Messi ee kooxda Barcelona, taasoo reer Barcelona aynan marna ilaabi doonin legendkoodii oo kooxda isaga baxay. Waxyaabihii dhacay waxaa kamid ahaa 2021-gii dhammaaday Switzerland markii ay World Championska Faransiiska ay ku garaaceen ciyaaraha Yuruga, markaasuu Yann Sommer uu rigooro ka badbaadiyey Kylian Mbappe. Ma ilaabi kartid in taageerayaasha sidoo kale 2021 la arkay in jamaahiirta Yurub taageerayaashoodu dhan ay isku duubnin sameeyeen, ay kasoo horjeesteen tartankii lagu dudubin lahaa Champions League ee Super League waaweynku bis ay ciyaari lahaayeen. Tartankaasoo jamaahiirtu ay ka hor yimaadeen. Soo laabashadii Cristiano Ronaldo ayaa kamid ahayd sanada 2021 ee Man United 12 sano ka maqnaa. Waxaanu noqday ninka Man United xilli dambe bixiya oo ay ku jirto goolkii uu dhaliyay daqiiqadii 97aad. Waxyaabaha la arkay waxaa kamid ah sanadka Messi ayaa soo afjaray inkaarta waddankiisa ka haystay 29 sano koob la'aana, isagoo Argentina u ka saaciday inuu ku guuleystaan Copa America, isagana koobkii guuri waddankiisa weyn u qaaday markii Brazil ay gurigooda kusoo garaaceen. Odaygu ooyin la dhacay markii Talyaanigu ay ku guuleysteen Yuruga. Donnarumma uu badbaadiyey rigooraha, geesiga uu noqday ciyaartii finalka ee England ay la ciyaarayeen. Xataa Donnarumma uu iska yara aamusnaa markii la dabaaldegayay oo aanu u malaynayn xataa in ciyaarta yaa rigooradiiba ay gabagowday oo iyagu ku guuleysteen aan u malayninba, maanan ogeyn inaanu ciyaarta ku guuleysanin buu leeyahay, garsoorahan baan fiirinayay. Champions League markay Blue ku guuleysatay iyadoo N'Golo Kante afar ciyaar isku xigta uu ahaa xidiga ugu fiican ee garoonka. Iyo xitaa waxaan la ilaabi karin in sanadku uu ahaa sanadkii maxaa ridayay Barcelona ay khamiisley noqotayo. Waxyaabaha la ilaabi karaya ma aha sanadka ka. Midda kale, sanadka soo gabagoobay cayaaryahanka ugu goolasha badnaa wuxuu ahaa Robert Lewandowski, cayaaryahanka ugu badan dhalinta badnaa wuxuu ahaa Andre Silva, cayaaryahanka goolasha ugu badan isna banaanka toogtana wuxuu ahaa ninka gaaban ee Lionel Messi. Cayaaryahanka haddaanu eegno 2021 ragga ugu caawinta badnaana, xidiga ugu caawinta badnaa 2021 Yurub oo dhan wuxuu ahaa Thomas Muller oo 33 gool caawiyey sanadkaa dhammaaday. Waxaa ku xiga Kostic oo isna 25 caawiyey, Reus 22 caawiyey. Wara dadka Jarmalka ka ciyaarun bayba caawintu jirtaa. Mbappe 22 caawiyey, Sane 29 caawiyey, Bruno 18 caawiyey, Christopher Nkunku 17 caawiyey, Diaby 17 caawiyey, Duvan Zapata 16 caawiyey, Haaland oo 16 caawiyey, Barella 16 caawiyey, Arnold oo 16 caawiyey. Wararka sanadka ugu caawinta badnaa. Sanadka wuxuu dhamaaday Lewandowski isagoo ah kan ugu goolasha badan sanadka Yurub. Haddaba sidee sanadihii lasoo dhaafay ninka ugu goolasha badnaa ayaa ku dhamaysanayay sanad kasta? Lewandowski waa ku dhamaysanayay. Sanadkan isagaa ku dhamaystay 69 gool uu ninka sanadka ugu goolasha badan. Kii ka horreeyay 20 isagaa ku dhamaystay 48 gool uu ku dhamaystay. Kii kasii hore isagaa ku dhamaystay 54 gool. Waraani ninka Bruno waa waale ka war. Saddexdii san ugu dambeysay isagaa ku dhamaysanayay xidiga sanadka ugu goolasha badan. Waxaa kasii horreeyay 18-dii Baghdad Bounedjah oo Algeria Al Sadd u ciyaaray baa dhaliyay 56 gool, ayaa sanadka ugu gool badnaa. Harry Kane guud ahaan sanadka goolasha la dhigay, macnaha laga hadlayo Yurub gooni uma ahan. Harry Kane isna 17-dii buu ahaa ninka dhaliyay 56 gool, kan ugu goolasha badan buu ahaa Boloniga. 16-dii, aan rahday, 16-dii Messi baa ugu gool badnaa, 59 gool dhaliyay. 15-tii Ronaldo ugu gool badnaa, 57 dhaliyay. Jonathan Soriano ayaa dhaliyay 55 gool, sanadka ugu gool badnaa, afartii ugu gool badnaa. 13-dii Cristiano Ronaldo 69 gool, 12-dii Messi 91 gool. Kabtii la gashan karin weyn weeyaan oo la gashan karinba 91 gool inuu sanad qof bini aadan dhaliyaa. Marka waa sanadaha ragga Boloniga ugu goolasha badnaa bay kuwa ka ahaayeen. Xisaab xiraan ku jira maanta ii kaadiya Boloniga uu xisaab xirayaaye. Chelsea, Ingiriiska marka la fiiriyana 2021 Premier League Man City ugu dhibco badneyd, 110 dhibcood gacanta ku heshay. Chelsea 83, Liverpool 77, Arsenal 76. Waree Arsenal Man United bay ka dhibco badneyd 2021. Ha, Man United 5 dhibcood bay inuu heshay. Waa ka iyana sanadka ka kooxaha ugu dhibcaha badnaa Ingiriiska. Midda kale markaad fiiriso, Arnold ayaa ahaa ciyaaryahanka abuuray fursadaha ugu badan Premier League sanada 2021. Waa ninka abuuray 108 fursadood, waa ninka ugu fursad abuuritaanka badnaa sanadka Ingiriiska ciyaarihiisa. Midda kale, Benzema ayaa noqday isna ciyaaryahanka rikoораadka ugu fiicnaa ugu waaweynaa La Liguba qaatay 2021. Nin Benzema ka khatar badnaa maanu jirin, oo wuxuu isku qoray magaciisa kan ugu shuudka badnaa, kan ugu goolka badnaa, oo xataa ma jiro ciyaaryahan kaga gool badnaa Benzema 2021, 2026 xagaaga kan. Xataa ma jiro ciyaaryahan kaga gool badan, 15 gool buu leeyahay. Runtii sanadkan waa kan ugu gool badan, kan ugu shuudka badnaa buu ahaa, 139 shuud ka badan Messi 111 sameeyey. Benzema ninkan xooga ku haystay buu ahaa. Intaasna waa sanadkii kala iibsiguu furmay. Waa tan xal warkeen hor kugu sheegayo, January kala iibsiga ciyaartoogu waa waadix, albaabku waa loo furay, hal bil baad haysataan. Kooxahow, nin walba fadhiga ka kac, meelaha aan rabaa ku haynin. Haddaba suuqyada si rasmi imika u furmay waa Ingiriiska, Scotland, Bundesliga iyo Serie A. Kolley Spain waa ku xigaayo, kolley isna wuu furmayaa saacadaha xiga. Marka runtii laakiin kala iibsigu bishan tuti wuu wada furan yahay. Marka waa kaa January waxaa lagu yaqaan inay tahay bisha ciyaartooy qaar ee la qaato flop ay noqdaan, laakiin sidoo kale waxaa jiray ciyaartooy top ah oo bishan January la wareegay oo taariikhda galay. Waxaa ku jira 10 nin baa ugu caansanaa. Toban labadii, 2002dii Gary Cahill bay Chelsea la wareegeen. Ya Everton baa la wareegtay Seamus Coleman 2009kii, saxiix weyn buu noqday. Chelsea baa la wareegtay Branislav Ivanovic 2008dii, nin guuleystay buuna noqday. Waxaa ku jiray Arsenal baa la wareegtay 2008dii Aubameyang, nin guuleystay buuna noqday. Liverpool baa la wareegtay Coutinho 2003dii, nin guuleystay buuna noqday. Leicester baa la wareegtay Riyad Mahrez 2004tii bisha January, waa saxiixdii January la sameeyey weeyaane caanka ahaa. Suarez baa lala wareegay 2001kii ay la wareegtay Liverpool, wuxuu ahaa saxiix kaloo weyn, waana ninka dhaliyay 82 gool. Ya Liverpool khatar badnaay, nin khatar badan usoo maray buu ahaa. Man United oo Vidic la wareegtay 2006dii, waa ninka Man United guulo waaweyn oo horyaalka la gaaray. Sidoo kale Evra ku jira oonan isaguna ka marnayn. Man United ba haddana la wareegtay Bruno Fernandes 2020kii iyo Van Dijk oo ay Liverpool la wareegeen 2008dii. Waa saxiixdii ugu weynaa ee January la sameeyey. Nin walbo nasiib wacan marka suuqa January ciyaartoy guulaystana waa lagu qaatayo, waa bishii isgaadgaadka. Laakiin waxaa jira ciyaartoy iyana bishan heshiis lala gaari karo oo suuqa ku jira oo xagaga dambe free lagu qaadi karo. Waxaa kamid ah Mbappe, PSG u ciyaara, oo sanadka inuu furmo sugayay, hadday kooxo heshiis la sii gaari karaan xagga dambena free ugu biirayaan. Pogba ku jira, Man United u ciyaara, Rudiger oo Chelsea u ciyaara ku jira, Gareth Bale Real Madrid u ciyaara ku jira, Lacazette oo Arsenal u ciyaara ku jira, Dybala Juventus, Azpilicueta Chelsea, Lloris oo Tottenham, Ousmane Dembele oo Barcelona, Di Maria PSG, Caicedo AC Milan, Suarez oo Atletico Madrid, Thiago Silva oo Chelsea, Luka Modric oo Real Madrid, Lingard oo United. Kolley waa ka kolley marka caradu way ka batay dadka ma goolhayaal, difaacyo, qad dhexe, weeraryahano. Halka ka akhriso waa ragga jawaanka ah ee free lagu qaadan karayo oo xor waa koox walba inay la xaajoodaan oo suuqa lagu qaadanayo weeyaan. Waa ka haddii la rabo January la qaadan karaa ama xagga dambe free lagu qaadan karaa. Waa ka kuwa kaayo marka waa kuwa xorta iyana ah ee free ku bixi karaa xagaga soo socdo. Xilli la sheegayo ESPN ay soo warinayso Haaland iyo Mbappe Madrid inay si serious u doonayso. Warkaasna waa la ogaaday oo Madrid waxay doonaysaa labada nin inay adduunka ku waalaan oo ay qaataan bay doonayaan. Warkaan ESPN baa soo ogaatayna. Liverpool waxaa loogu baaqay inay qaataan ciyaartoyga Raphinha maadaama Salah iyo Sadio Mane ay ka baxayaan. Laacibkooda Glenn Johnson baa ugu baaqay, wuxuu leeyahay waa fursad ballaaran wiilkan, Liverpool wax badan ay u juwaan fali doonaa buu leeyahay. Inkastoo Jurgen Klopp is leeyahay Origi, Minamino iyo Jota ku joog joog iyo Bobby Firmino, laakiin waxaa loogu baaqayaa inuu la soo wareego ninkan, haddii kale Man City wax badan baad ka dambeyn doontaan baa leeyahay. Midda kale, Man United waxaa la sheegay inay doonayso inay qaadato ciyaartoyga lagu magacaabo Julian Alvarez. Wiil aad loo doondoonayo u ciyaara River Plate, waa wiil 21 sano jira. Real Madrid iyo Bayern Munchen iyo Barca ay doondoonayeen, Inter Milan, laakiin waxay warku Sports u soo warinay sheegayaan in Alvarez oo 18 gool dhaliyay 21 ciyaarood uu ciyaaray seasonka kan yaa inay Man United doonaysaba inay gacanta ku dhigto bisha tan ee January. Midda kale, Daniel Alves oo isna la sugayo kulinkii ugu horreyn inuu Barca u ciyaaro maalmaha soo socda hadduu Covidka ka soo laabto, ayaa la ogaaday in 2009kiiba uu doonay inuu Barca dib ugu soo laabto. Xilligaas uu la hadlay xataa Maria Bartomeu Jose, inkastuu ninkaas ku adkeeyey inuu ninkan dib u soo celiyo, laakiin mar dambe uu dib ugu soo laabtay. Inkastoo maalin Daniel Alves uu sheegay inaanu marna doonayn xataa inuu dib dambe ula shaqeeyo ninka Jose Maria Bartomeu, ayaa la ogaaday hadal sir oo dhex maray labada dhinac oo muujinaya inuu Daniel Alves lasoo usoo wacay ninka kan ee Bartomeu xilligu Barca uu yiri: "War inaan soo laabtaan laay aan rabaaye, maxaad ka leedahay?" Marka Dani mar walba inuu soo laabto wuu doonaya, xataa 2009 kuu rabay inuu yimaado. Midda kale, Liverpool iyo koox Chelsea warar baa haysta halkasta iska qusul gariirayso. Liverpool waxaa Covid kaga dhacay oo ciyaartooy kale oo Covid kaga dhacay. Waxaa leeyahay hadda Thiago ayaa kula biiray Firmino, Origi iyo Minamino liiska dhaawaca, iyadoo sidoo kale hadda soo baxayso saddex ciyaartooy kale Covid inay ku dhaceen. Chelsea, Reece James, Christensen ayaa dhaawacan, Thiago Silva ayaa isna liiska ku jira inkastoo Silva soo laabtay. Lukaku ayaa la dagaalaya ninka lagu magacaabo Tuchel oo dhahaya: "Anigu kooxdan kuma qanacsani," xilli Man City ay 10 ciyaar xiriir badinayso. Marka Chelsea iyo Liverpool problemkooda iska haysta, laakiin Man City waa iska khusul gariirayaan. Midda kale, ciyaarta Chelsea iyo Liverpool in la baajin kara ayaa loo malaynayaa kadib markii uu tababaraha Liverpool sheegay saddex ciyaartooy oo kooxdiisa ka tirsan in Covid uu ku dhacay. Marka waan sugnaa wir go'aan ka soo baxa Premier League kolley. Marka Liverpool 48 saac ka hor intaan u safrin Stamford Bridge yaa waxaa hadda soo baxaya in ciyaartoy ka tirsan Liverpool Covid laga helay, laakiin waa quorum. Haddii Liverpool quorumkeedu buuxo, ciyaarta way ciyaarayaan oo 13 ciyaaryahan golaha hadday haystaan, ciyaarta waa la ciyaaraya, laakiin haddii yirahda ma hayno, marka waa la arki doonaa. Laakiin ciyaarta Chelsea iyo Liverpool khatar bay geli kartaayo maadaama Liverpool ay Covid sheeganayaan.
Midda kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Wolves ee toddobaadkan Ronaldo iyo Man United ka hor imaanaya ayaa ninka lagu magacaabo Bruno Lage ayaa ku kaftamay Cristiano Ronaldo inuu kusoo dhaweyn lahaa kooxda Wolves, maadaama la leeyahay sanadkan siduu hadda Ronaldo ugu soo laabtay United, Ralphna u yimaaday. Dadku waxay leeyihiin Ralph ma jeclo ninka la yihahdo Ronaldo, waa yeel weeyaan, taatikada Ralph kuma shaqaynaya, Cristiano Ronaldo ayaa lagu hayaa uu leeyahay. Micnaha war koox adduunkan joogta ma jirto leeyahay Ronaldo aan shaxdeedu ku shaqaynin, koox walba ayaana ku faraxsanaan in Ronaldo ay haysata maanta. Aniga ma isiistaan buri tababaraha kooxda Wolves ku kafta, wuxuu yiri maad aniga isiisaan Ronaldo mashima, waxaad leedihiin taatikada Ralph kuma shaqaynayd ba ku waasheen buri odaga. Wuxuu leeyahay Ronaldo weli waa ciyaartoy khatar badan. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Ronaldo kuma shaqayn karo, yacni taatikada Ralph kuma shaqayn karto, Ronaldo keed hala geliyo ku hayaan buu leeyahay. War anigu yaa ii keenu rinka kaa isiiya. Midda kale, Romelu Lukaku kadib markuu todobaadkan ku qarxiyay kooxda Chelsea tababarka kusoo laabtay, xitaa Chelsea waxay aad ugu farxsatay Timo Werner iyo Thiago Silva inay tababar kusoo laabteen. Laakiin Lukaku waxay warku sheegayaan kadib markuu hadallo xun Chelsea todobaadkan yiri, uu sheegay inaan kooxda ku faraxsanayn, inuu Inter jecel u hayo, inuu yiraahdo Lautaro Chelsea ha imaanin, aniga halkaas kugu imaanaya isla ciyaarayne. Waxaasoo dhan markuu yidhi oo Tuchel isna sheegay inuu waxaas uu ninkan yidhaahday xilligaan ay kusoo beegantay xilli ciyaar adag ay ciyaarayaan inuu ka xumaaday, ayaa hadda waxay warku sheegayaan Lukaku inuu wajihi doono ganaax kadib markii uu hadalladaas waaweynka ku hadlay toddobaadkan. Laakiin ciyaartooyin baa Chelsea ugu soo laabtay tababarka ciyaarta maanta, ciyaarta Liverpool ka hor, Werner iyo waxaa la arkay iyo ninka Silva ah. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa isna loogu digay. Waxaa la leeyahay waryaa Jurgen Kloppow, yaa ciyaartooyga aad haysato iyo koob la-aanta wax lagaa yeeli kara maahan buu leeyahay ciyaartooyga Jamie Carragher. Sida noqda uu leeyahay sida Chelsea oo kale. Chelsea markuu la wareegay Abramovich, Chelsea waxay noqotay koox koobda dasha. Haddaba ninka kan ee lagu magacaabo Jamie Carragher Liverpool ciyaari jiray wuxuu leeyahay mataqaanaa Liverpool ciyaartooyga tayada badan ee haysato iyo koobabka xabad xabad xabadka ee qaadaysa wax ma amuri, waa inaad koob badan aruursataa buu Klopp. Yacni kuguma filna baa la yidhi hal Premier League, hal Champions League waxaad qaad wax kuguma filna baa la yidhi, waa inaad waqtigaaga ciyaartooyga fiicnada haysataad ka faa'iidaystaa leeyahay, koob badan dadashaa, sidii Chelsea u maamushay Premier League oo ninka markuu la wareegay koob badan u daldaleen baa leeyahay. Waana saxdiya, Liverpool ciyaartooy khatar badan ay joogtaa, haddana koobka sidii la rabo u daldasho. Midda kale, mudaaharaad ka dhana Ronaldo ayaa ka dhacay Goa toddobaadkan. Goa waxaa laga taagay taalada Cristiano Ronaldo oo wasiirkii Goa uu yiri Ronaldo waxaan halkan ugu dhajinay inay da'yarkeena ku daydaan si heer ay ugu gaaraan banooniga. Laakiin dad badanaa kasoo horjeesto yiri meesha Ronaldo ugu dhajisay taaladiisa maad ciyaartooyga waddankeena ku dhiirigelisid ciyaartooyga waddankeena, markaad nin ajnabi meesha noogu dhigaysid oo xataa na soo gumaystay waddankiisa na soo gumaystay, waa wax qalad baa la yidhi. Haddaba mudaaharaadayaal ayaa aad arkaysaan sida idin muuqato ku kacay, kuwaas oo taagan kuwiina gumaystay baad mataqaanaa taaladoodana halkaan nooga dhajinaysa. Ilan Portuqaalku waxay gumaysteen goobaha markii ay Indiyaanku iska xoreeyeen 1947-dii ee Britishkii gacanta ku hayay ayaa qaybo ka tirsan waddanka sida Gooba oo kale Bortugiiska ayaa sii xukumayay muddo 14 sano kadib. Marka waxay leeyihiin markaad Ronaldo oo na soo gumaystad meesha noogu dhajinaysid, yaa mudaharaad ka dhan baa soconaya oo ay leeyihin taageerayaashu reer Goa ay leeyihin naga fujiye ninka kan, waana na gumaysanaa, waana noo taagaysin ninkan ay leeyihiin. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegayaa in Reece James uu 2 bil garoomada ka maqnaanayo. Marka Chelsea waxay ku khasban tahay baa leeyahay in Palmieri ay Lyon ka wacdaan. Arsenal tababarida Aubameyang wuu xaqiijiyay in xulka wadankiisa durba uu aaday oo ciyaarta maanta lama joogi doono iyo ciyaaraha soo aadan ilaa Afrika soo dhamaanayaan. Marka Arteta wuxuu xaqiijiyay in durba ninkan uu xulkiisa Gabon ku biiray xilli mataqaanaa mustaqbalka ninkan tababaru aanu ka hadlino. Xitaa ciyaartooyga lagu magacaabo Bakary Sako ayaa ugu baaqay Aubameyang inuu kusoo biirsan ten, laakiin waxaa malaynaya inuu ku adag tahay buu leeyahay ten yimaado. Ya Rio Ferdinand wuxuu sheegay in khalad ay yahay Harry Maguire in kabtanka Man United laga dhigo, taasna lagu fududaadu leeyahay. Waxay xataa bedelkiisa in loo dhiibo kabtanka David De Gea. Dad badan ayaa ninkan eedeynaya sidii kabtanka loogu dhiibay Man United inay qalad ahayd oo xataa xilli ciyaareed xunna uu qaadanayo isagii xataa Ronaldo isku casiin baa leeyahay. Marka ninkan Rio Ferdinand wuxuu leeyahay ninkan waa lagula fududaa yuri kabtanka kooxda Manchester, yacni uma qalmin buu leeyahay. Master Digay baa ka lahaa. Dambeyntii ciyaartooyga dunidu Harry Kane, Mbappe iyo Anthony Joshua oo kala duwan ciyaartoy tartamo kala duwan ciyaara iyo sportska kala duwan, xataa ay ku jiraan Van Dijk, Fabregas iyo Mason Mount ayaa soo dhaweeyey sanadda 2022, barahooda bulshadana sida weyn ugu soo dhaweeyo. Keliya anagu waxaan dhihi karnaa sanadka cusub Ilaahay bashbash barwaaqa nooga dhigo, balse inagu waxaan aada u sugaynaa Ramadaanta iyo ciidaha oo ka mid a maalmaha anagu si weyn u weyneyno. Nabadgelyo.